Runtii maanta waxaa sharaf weyn ii ah in jaamacaddii 50 sano ka hor la aas-aasay hadda inaan ku jirno soo celinteedii dhismaheeda, inaan ku jirno maanta inaan u dabaaldegno xaqiiqiyan taariikhda ee jaamacaddan ay lahaan jirtay. Markaan ka hadlayo taariikhda jaamacaddan, waa jaamacad da' weyn. Dadka yar oo nagala jooga waa ragga halkan fadhiya. Intooda badanna waxaan qiyaasaya bacdama jaamacaddu da' weyn tahay, inta yartoo nagala jooga waa intaan, intii kale Allah u naxariisto. Guddoomiye, runtii waa kaaga mahad celinayaa runtii intii aad jaamacaddan aad haysay, horumarka iyo waxaa la taaban kara aad gaarsiisay. Xaqiiqiyan waxaan ka hadlaynaa waxay tahay inaad sacrifice samaysay oo meel aan jirin aad wax ka bilowday, adigoo aanan budget lahayn, adoon dhaqaalo u haynin, keliya macnaha jaceylkii aad u haysay meeshaad ku baratay iyo inaad dib ugu celiso ummadda Soomaaliya waxay ku gashatay. Inkastoo dee dalkan dadkii wax bartay oo jaamacaddan ay kow ka tahay ay kusoo barteen free, lacag la'aan ay kusoo barteen, hadday noqoto bugaagtii la siiyey, hadday noqoto duruustii ay qaateen, hadday noqoto degaankii iyo cuntadii iyo xitaa loogu daray oo mushahar loogu daray. Waan ku faraxsanahay in la yidhi jaamacaddan waxaa lagu qaataa dadka lagu qaataa imtixaan iyo tartan, 90% wax ka badanna inay ka yimaadeen gobollada. Macnaheedu aysan ahayn 4.5 iyo yaa lacag haysta aysan ahayn. Annaga dowlad ahaan waxa weeye waxaa nagu ballanaya inaan sii xoojinno, in aan maxaan ku rahda kordhino, hadduu Ilaah yihahdo, uu Ilaahay waxna siiyo, inaan kordhino, maxaan idhaahdaa, budgetka ama miisaaniyadda jaamacadda, si sidii annaga aan ku baranay oo fursaddaan u helnay aan u siino dhalinyarada aan dhalnay oo ilmaheenna ah ee fursaddaas kale u helaan. Dee dadkii horaa meeshan joogo ka sheekeeyey taariikhda jaamacaddan iyo in ay ka ahayd kaalinta qaadatay in ay tababarto, ay soo saarto aqoon-yahano, aqoon-yahanadaas oo ka qayb galay ama ka loogu talagalay oo loo train galay inay ka qayb galaan dhismaha iyo horumarka dalka iyo inay la tartamaan dhigooda caalamka jooga, inay la tartamaan oo dalkooda ay u shaqeeyaan. Ee toddobadaas kuliyadood aan sheegnay ka kala baxeen. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey burbur, waxaa ka dambeeyey qabyaalad, waxaa ka dambeeyey qax yaa ka dambeeyey. Waa inaan wax ka baranay iyada naftigeeda in qabyaalad aysan waxba dhisin, in wax dumisa mooye. Maanta loo baahan yahay marka in aan raadino qarannimadeennii iyo midnimadeenni Soomaaliya aan raadino, aqoontuna ay noqoto iftiinkii lagu iftiiminayey qofka aan waxba aqoonin in wax barto, qofka wax bartayna sidaas imtixaanka loo galayo imtixaan lagu kala baxo meel walbaba oo aan la fiirin qofka qabiilkiisa iyo meeshuu ka yimid. Maxaa yeelay khibrad yaan u leenahay hadda burburkiina soo maxaan ku rahaa soo marnay iyo meesha hadda adduunkan ka taagannahay waxaa keenay. Annagoo taas ka ambaqaadayna marka waxaa loo baahan yahay in aan curriculumka ku darno, point of referencena ka dhiganno wixii aan soo marnay iyo sababtii u dhacday, si dhalinyarada hadda joogta iyo kuwa ka dambeeya aysan dib ugu dhicin oo aan wax loo burburin inta la dhiso. Waxbarashadu waa iftiin, iftiinka nolosha wey. Qof aan waxbarasho lahaynna nolol ma lahaan karo, oo taas daliil waxaa u ah intii aan ku tartamayna aqoonta meeshaan horumar ka gaarnay, intaan burburnay waddamada deriska horumarkay gaareen, caalamkaan u cararnay siday u dhisteen adduunyadooda iyo dalalkooda u dhisteen, taasna waxay ku gaareen waa aqoon wey. Marka inaan dhalinyarada ku dhiirigelinno inay wax bartaan oo ay qoriga iyo xagjirnimada ka fogaadaan, oo qofka uu qaato qalin uuna maskaxdiisa iyo intellectualkiisa uu kobciyo, uu koriyo. Annaga dowlad ahaanna muhiimadda koowaad iyadaa noo ah. Qofka aqoonta leh qofkaan aqoonta lahayn dad siman ma aha, laakiin waxaa ka dhigaya dad siman markii hawshu ay kusoo dhammaato 4.5 iyo markii hawshu kusoo dhammaato qabyaalad, waa la simaya.
Marka nin aan maskaxdiisii investment gelin ama dhaqaalo badan lagu bixin yaa wuxuu ka hormaraya qofkii investmentkiga geliyey oo laga yaabo 30 sano wax baranayay in laga siiyo mudnaansho aan la garanayn. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ka tagaan wixii burburiyey ama dhibaato u geystay oo qabyaaladu ay kow ka tahay, oo aan horumarino, aan muhiimadda siino midnimada. Ugu dambaystii, shirkaani waa shirkii ugu horreeyey marka 90-kii uu dalkii burburay, sanadkii 1990-kii, ee jaamacadda ay gasho guddoomiyaasheeda sare iyo rectorka iyo aniga. Waa shirki ugu horreeyey. Xaqiiqiyanna waxaan aaminsanahay inay tahay horumar in ay nagu soo wareegtay dhismihii jaamacadda ummadda Soomaaliya nagu soo wareegtay markay 10 sano ay deganaayeen Burundiyiinta ay deganaayeen. Waa progress aan gaarnay inaan ku dhiirigelino ama aan gelino Burundiisku inay ka guuraan, bacdamaa ay meeshaan tahay educational institute ay tahay, ay tagaan meelihii ay iyaga ay ku habboonaayeen oo dagaalka dhufaysyada uga jireen. Halkana annaga aan isku tashanno, aan u maalgashanno oo aan uga shaqeyno mustaqbalka carruurteenna. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku ballannay inaan dib u dhisanno jaamacaddeenna. Waxaan ku ballannay inaan ka wada shaqeyno midnimada Soomaaliya oo aan ka tagno oo wax ka baranno wixii na soo maray oo xumaa oo qabyaalad ugu horreysay, oo aan la shaqeyno jaamacadda iyo guddoomiyahooda aan la shaqeyno. Waa mahadsantihiin.